Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada muhiimka ah oo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab oo saddexda xara ah, Ifo, Dhagaxley, Xagadheera. Saa ogtihiinba, waxaa socdo tirkoob. Waxaa bilowday tirkoobkii Ifo iyo Xagadheer iyo waxaan rabaa Xagadheere iyo Dhagaxley oo ka socdaa. Ifo asbuuc soo socda uu ka bilaaban doona insha Allah. Taraata waxaa la waday in laga bilaabo maanta Arbacada uu ka bilaawdo, laakiin waxbaa dib u dhacay farsamo awgeed. Asbuuc dambe ayuu dib u bilaaban doonaa insha Allah. Ifo tirakoobkii wuxuu marayaa Dhagaxlii haddaan ka hadlo, A3 waa dhamaatay, A4 iyo A5 ayaa loo shaqeynaya maanta oo kaararka waaweyn ah. A3 oo ah habsankii insha Allah oo kowle iyo labaale iyo saddexle iyo afarle ayagana waa la siinayaa. Waa iska faraaqa meeshii, 5 saac 4 saac way iska dhamaataa. Dad badan oo waxaa jooga xerooyinka oo xaafadaha soo galay sida A0, A1, A2, A3 oo guryihii iska jooga oona tirikoob imaanayn, ma garanayn waxay ka cabsanayaan. Meeshan sharci oo kibaandhaha iyo qaxootiga kaarka dadka way wada leeyihiin, waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Marka dadweynaha waxaan rabnaa inay tirikoobka iska soo galaan, tirikoobka soo gala, kaararkiina ridina, wax dhib ah meeshan tirikoob. Dad badan hadda kumanaan qaxooti ah waxay u joogaan in kaar loo furo oo 2018kii farahii indhihii ka cararay oo ka tegey oo diiday inay galaan oo sifa ah ilmihii ama kibaandho waayaan, localka ay noqdeen, ilmihii in mustaqbal loo sameeyo kibaandho inay waayaan, qaxooti ay galaan maadaama qaxooti mustaqbal u ahayn. Marka arrimo badan iska jiraan. Marka meeshaan hadda far lagaama qaadayo, indho lagaama qaadayo, farta meelaa saaray, markaa far saarto waa uu soo baxay sharcigaada hore inuu 2018-ka in lagaa qaaday, in kale unbaa dib loo fiirinaya. Marka dadka cusub waa 5 sano iyo 4 sano waxay gaareen, ilmaha hadda soo gaareen ayaga wax laga qaadaya, suulka waa laga qaadaya, indhahana waa laga qaadaya, taas waa sax, waa laga qaadaya. Marka wax weyn meesha la isweydiinaya ma laha, ninka kibaana leh arrimaha kibaanaha la weydiinaya. Marka arrimaha kale oo waxaa la isweydiinaya sanadka ninkii kaar ku jiro inuu joogay in kalena baa la fiirinaya. Waa iska madaxtiris meesha hadaa qofkii galo adi 2 sac kuma qaadanaya gudaheeda, taa dhaqsuu ka soo bixi markii uu kasoo tegi. Marka dadweynaha ay u malayn in meesha dhib uu ka jiro, wax uu ka jiro, rafaad uu ka jiro, ay u malayn meesha waa meel iska faraaqa ah. Marka dadweynaha u sheegaya in ay imaadaan tirakoobka, ay u imaadaan tirakoobkooda nin kasta markii lasoo dhejiyey. Fadlan maalintaa leedahay imaw, saan sheegay mar runo tirakoobka nin kasta maalintiisi inuu imaadaa muhiim ah. Haddaa maalin kale ay imaato dib baa u dhacaysaa, maalinta dadkii lahaa ayaa gelaya, maalin adina maalin kale, maalin adina waxaa lagu siinaya 5 saac ama 6 saac laga yaabaa inaan lagu saafgareeyo ood ka dib dhacdo maalintaas salaadii aad imaatay oona dadkii kaa dambi ka hormarto. Waayo marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay asxaabtaas arrintaas ay ka feejignaadaan. Fadlan nin kasta maalintiis uu imaado, maalintiis tirakoobka uu imaado. Arrin waxaa jirtaa niman markii aad soo marto waraysiga aad soo marto, warqadii manifesto lagu siiyo, meel waxaa jirtaa oo niman chiefif iyo ay fadhiyaan niman Kenyaan ah, meeshaas idinka dabageynayaan. Dad badan su'aalo iga soo weydiiya meeshaas. Meeshaas waxaa waaye haddaad Kenyaan tahay oo Kenyaan aad tahay oo kibaankarka aad qaadatay oo aad tiraahdo ani Kenyaan ahay, faraha in laga bixiyaan rabaa oo qaxootiga waa codsanaya faraha in laga bixiyo. Dad waxaa jira meesha tagay dhahay in faraha qaxootiga laga bixiyo, waa codsanaya faraha qaxootiga in laga bixiyo. Marka meeshaad tagaysa form aa yeele, foomka laga buuxinaa, meeshaa ka goosatay baandhaha, sanadkaaga, magacaaga, waalidkaaga magaciisa, waxaad codsatay meesha ku qoran foomka laga qori. Dad baa u shaqeeya yoomi, nimanka Kenyaanka meesha shaqeeya yoomi ku shilin lacag ay qaataan. Meesha qaxootiga ay ka qaataan 200 ama 300 ama 400, turjuwaanada iyo ushers-ka iyo maxaa iyo interpreters meesha joogo ay qaadanayaan. Marka arrintaa way jirtaa, ninkii rabo in kibaano faraha laga bixiyo codsado. Dadka kibaano faraha 2014,000 oo 2019-ka la qaaday ilaa hadda lagama bixin faraha, way iska helaa meesha. Laakiin dadkii Soomaali hadal maqlayso waxay dhahayaan faraha in nagala bixiyaan rabnaa. Ninkaas wuxuu leeyahay faraha in laga bixiyo. Dad baa ilmahooda mustaqbal leey alla waa run. Cunuga markuu 18, 19, 20 sano gaaro, jaamacad ka soo baxay, wax dhan uu soo samaystay oo fara oo kibaano uu shaqo ku raas u haysan oo ay ku jirto fara qaxooti, way iska dhib badan yahay. 95-tii miya 94-tii nin waxaa la sheegaya meeshan reer baadiye iska ah oo baadiye guuraa iska ah ayaa meelahan qaxootiga lagu bixinayo, bacyo lagu bixinayo u imaaday. Hal meel uu suul saaray, suulkii uu saaray ilaa hadda kibaano u leeyahay. Suulkii maalinta meesha u saaray ka dambe kaar buu gelin ninkan. Suulkii maalin meel u saaray ayuu hal hadda kibaano u leeyahay. Marka meesha waa iska dhib badan tahay, dhibkaas wuu jiraa. Marka dadweynaha ogaadaan in dhibkaas uu jiro. Marka fadlan ninkii rabo kibaanaha in faraha laga bixiyo codsanayo, xur baa u tahay hadalkaaga xur baa u tahay, hadal hala cabsan. Waxaa rabto nimanka meesha jooga u sheeg, waxaasaan rabaa dheh, saasaan rabaa dheh. Marka waa laga qori fooma meesha yaal, foomka laga buuxinay wixii meesha jira, wixii aad rabtay kibaanaha waxaa wadato dhan waa laga qori. Fadlan dadweynaha u sheegaan. Arrinta kale oo magaalada soo geliya la sheegaya, buufsa la soo dhejiyey A0, A1, A2. Dadka maray tirkoobka first face loo soo dhejiyey, maana arkin annaga, maana maqlin, mana jiro. UN magaan weydiinayna ma maqlin, wax aan dhejinin ma laha. Marka dadweynaha magaalo gelinaya buufsa la soo dhejiyey first face A0, A1, A2 iyo A3 oo tirkoobka galaya buufs soo dhejiyey leeyahay, wax ka jira ma laha, wax buufsa la soo dhejiyey ma laha. Marka arrimaha tirkoobka saas waaye ilaa taarikh 8.
Way dhigan tahay oo A5 ah ilaa 38 A5 way dhigan tahay. A6 iyo A7 iyo A8 iyo A9 iyo A10. Asxaabta maqan fadlan imaada, ha imaadaan. A7, A6, A7, A8, A9, A10. Asxaabta maqan ha imaadaan, tirkoobka ha u imaadaan. Waa diyaar, waa lasoo dhejin, waa migil soo dejiye. Hadda schedule wuxuu ka bilaaban doonaa A6, A6, A7, A8, A9, A10. Fadlan imaada, dadkiisa imaada, macal B1, B2 haska imaadaan sidii ay u diyaar garowdaan. Dad badan hadda qof qofka maqan yahay oo tirkoobka ayagoo gaarin qof qofka maqan yahay oo sugaya, dadka oo sugaya. Marka waa iska dhib badan tahay dhow habsan haddaa noqoto, habsan uu dhib badan yahay. Tan kale waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, asxaabay, waxaa la celin rabaa lacag badan oo Bamba Chakula. Bamba Chakula waxaa la dhahaa lacag voucher loo soo tuuro kaarka raashinka. Bishii markaa qaadato raashinka waa 60%, 40 30 waxaa lagu siinaya lacag oo Bamba Chakula ah aad ku qaadan karto raashin, bariis, baasto, bur, maxaa la hilib, yaanya, waxa aad ku qaadan karto. Marka lacagtaasi bishii afraad, bish shanaad, bishii lixaad ninkii loo soo diro lacag oo lacagta la bixin, fadlan lacagta waa laga noqonaya. Bisha afraad, bish shanaad, bish lixaad, bisha afraad, bish shanaad, bish lixaad, lacagta haddaan la bixin, lacagta waa lagala noqon. Waxaa la noqon rabaa taarikh 16. Saakii subaxii waxaa ku waabariisteen xerooyinka Dhadhaab ay ku waabariisteen, waxaa lasoo wada diray masajo ah, masajahaas oo sheegayo in lacagtii lala noqonayo. Daraad waa in sheeg lacagta in lala noqonayo. Ogaada inay wax run yihiin. Marka lacagta waxay la sheegay inay run yihiin, ogaada. Lacagtii 15 ay ku eg tahay, 16 lacagta waa la noqonaya. Saakii waxaa lasoo qoray iyadoo Ingiliisha, iyadoo Kiswahili ah, iyadoo Soomaaliya lasoo qoray. Saddex xarin ay u dhacday. Dad waxaa jira oo 2010-kii Bamba Chakula qaatay oo leemanka oo Bamba Chakula isu diiwaangeliyay oo hadda Kenyaan ah noqday, iska dhaafay ama kaarka ka dhaco Kenya Gaarisa meelaha Nairobi iska galaan. Lacagta Bamba Chakula hadday kusoo dhacdo, message kusoo dhaca, lambarka ku save garaysan, waxa computer ku save garaysan kusoo dhacaya. Marka u malayn in kaarkaaga uu furan yahay mise kaarkaaga lacag kale ku jirto, ha u malaynin. Dad baa daraad inay saa kusoo ordan. Dad baa hadda waxa isoo weydiinaya in anaga isoo dhacday lacag maa kaarkeyga hor ku jirto, lacag maa leenkeyga hor ku jirto, lacag kuma jirto leenkaaga, adi leenkaaga u dhacsan yahay. Haddaa suur saarto uma Bamba Chakula kusoo dhici, Bamba Chakula kusoo dhici ninkii suur saara. Waxaan rabaa inaan ka dabgeeyo arrinta la dhaho food ATM. 200 qoys ayaa 2000 macalaha bishii sideedaad 2021-ga lagu bilaabi doonaa inay saliid ka qaataan banaanka, meel ka baxsan goobta raashinka. Goobta raashinka waxaa ka qaadani raashin, laakiin saliid waxaad ka qaadanaysaa, waxaa ka qaadanaysaa banaana ka qaadanaya meel oo kaalin saliid la sameyn raba. Saa idin sheegay, kaalin shidaal jirta, laakiin kaalin saliid la sameyn raba. Hadda kaalinta saliidda ah waxaa qaadanaysa 200 oo qoys. Waxaan idin sheegay in shaqaale loo diray xaafadaha loo diray oo ay soo sameeyeen ray aruurin, ay qaateen tablets loo dhiibay, survey loo diray, ayaa waxay keeneen 200 oo qoys ay soo xuleen ayaga. 200 oo qoys ayaan rabaa in aniga nafteeda kaaran qaxooti aan kaaran leeyahay. Waxaa ka mid noqon rabaa 200 oo qoys sifa aan u caawiyo dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma, aan dhaho sida loo bixinayo, systemkii loo bixinayo, wax dhan saan u fahmo, aan nafteeda aan u mid noqdo, aan idin sheego, aan idin shaaciyo, aan idin tuso. Ayaan rabaa inaan asxaabiga ka mid noqdo oo ayaga nafteeda aan arko sidii wax loo qabanayo iyo sidii ay u dhacayaan. Waayo meesha waxaa la sheegay in kaar meesha kaarkaaga aad nambarkiisa meesha lagu qoraayo. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa warbixino badan ayaa soo socda oo arrintaa ku saabsan. Warbixinaha waxaa lala yeelan doonaa shir guddoomiyaasha, odayaasha, dhalinyarada, wax dhan waa loo yeeri doonaa. Marka arrimahaas waa muhiim. Marka waxaan idin sheegayaa dad badan ayaa channelkan aan ku xirnayn, dad baa ku xiran, qaar baa raadinayo, qaar baa weli arkin. Marka waxaa la rabaa inaad share garaysiin channelkan oo Xaga Dheer, Ifo, Dhagaxley, macal asxaabta kale oo Soomaaliya meelaha dhan jira, Kenya ku jira, kulli soo jira. Channel subscribe hala saara, like hala saara, fadlan hala share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.